Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ururka bulshada Bariga Afrika oo malaayiin dollar ka raba dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka mid ah lacagaha laga doonayo dowladaha ku jira ururkani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu soo saaray wareegto markaasi lagu dhisayo hay-ado cusub. Dowladda Itoobiya waxaay mar kale ka hadashay dhibaato ka jirta dalkeeda, iyadoona sidoo kale soo saartay in ay mar kale ay dooneyso bad siday sheegtay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo baaq ka soo saaray colaada ka socota qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa martiqaad rasmi ah u fidinaya madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2024-ka. Subaxnimadan Mustafa Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digreeto kusoo saaray dhismaha hay-adda wadooyinka Galmudug. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa uu magacaabay Cismaan Cabdulaahi Nuur inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda wadooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay jireen dhibaatooyin kala duwan, taasoo ay wajahayeen dadka reer Galmudug, xilligan ay tahay in wareegtadani lasoo saaro. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu sheegay in codsigan uu ka yimid bulshada dowlad goboleedka Galmudug, sidaasina uu go-aanka uu ku qaatay. Markan haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen shuruudo hor leh oo markaasi lagu xoreeyo dadka ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xaamud.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qaadanayo aqoon-yahanno ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed. Warka kasoo baxay booliska ayaa u qornaa sida tan: Ogeysiis muhiim ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ciidanku uu qaadan doono aqoon-yahano haysta heerar kala duwan ee waxbarashada, kuwaas oo leh takhasusyo hoos ku xusan. Heerka koowaad ee jaamacadda, Bachelor Degree: 1, sharciyada; 2, cilmiga kombiyuutarka; 3, culuumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka; 4, maamulka iyo hogaaminta. Booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qaadan doonaan heerka labaad ee jaamacadda ee master degree. Waxyaabaha ay ku xulanayaan waxaa ka mid ah: 1, culuumta sayniska, Master of Science; 2, cilmiga kombiyuutarka ama IT. Shuruudaha lagu xulan doono heerka koowaad ee bachelor degree: 1, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed; 2, inuu haysto shahaadada heerka koowaad ee la xiriirta takhasuska kor ku xusan oo tasdiiqsan iyo shahaadada dugsiga sare ee dowladda. 3, waa in shahaadooyinka kor ku xusan aanay buundadu celcelisaan ay ka yarayn heerka B. 4, waa inaysan da'diisa aysan ka weyneyn 26 jir. 5, waa inuu caafimaad qabo maskax ahaan iyo jir ahaanba. 6, waa in cabirka dhererkiisa uusan ka yarayn 1.65 sentimitir. 7, waa in culeyska miisaankiisa u dhexeeya 55 ilaa 70 kilogram. 8, waa inuusan lahayn wax balwad ah. 9, waa inaysan horey ugu soo mid noqon ururada hubeysan. 10, waa inaysan maxkamad hore ugu xukumin fal dambiyadeed. Shuruudaha lagu xulan doono heerka labaad ee master degree: 1, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. 2, waa inuu haysto shahaadada heerka labaad ee la xiriirta takhasuska kor ku xusan, shahaadada heer koowaad iyo shahaadada dugsiga sare ee dowladda ah. 3, waa in dhammaan shahaadooyinka ay tasdiiqsan yihiin. 4, waa in shahaadooyinka kor ku xusan aanay buundada celcelisaan ka yarayn heerka B. 5, waa in da'diisa aysan ka weyneyn 32 jir ugu badnaan. 6, waa inuu caafimaad qabaa maskax ahaan iyo jir ahaanba. 7, waa in dhererkiisa uusan ka hooseyn 1.65 sentimitir. 8, waa in culeyska miisaankiisa u dhexeeya 55 ilaa 70 kilogram. 9, waa inuu wax balwad aan lahayn. 10, waa inuu hore ugu soo mid noqon ururada hubeysan. 11, waa inaanay maxkamad hore ugu soo xukumin fal dambiyadeed. Fadlan si sax u buuxi foomka linkigiisu hoos ku lifaaqan yahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliska.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariir Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, aan iraahda waa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu soo saaray baaq deg deg ah oo ku aadan colaadda ka soconaysa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Dhaqane Khaliif.
Gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaa waxaa ka aloosan dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil oo ay kala tirsanayaan qabaa'iladaasi. Meelaha uu sida daran uga socda ayaa waxaa ka mid ah waqooyiga Galmudug oo laga diiwaan geliyey dhimashadii ugu badneed waayadan dambe. Dhanka kale, waxaa dagaal beeleed maalintii labaad galay oo ka socdaa degmada Luuqa ee gobolka Jubbaland, waxaana uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo wada gaaray maleeshiyadii wada dagaalantay iyo shacabkii ka ag dhowaa aagga diriirtu ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku wada dagaalamaya degmada Luuqa ee gobolka Gedo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad haddeed arkayseen, halku shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa isugu yimid mas-uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansanay baaqaas kasi kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba, waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana Si deg deg ahaan u gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay. Warkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Dhaqaane Khaliif oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii dhowaan ku wada dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleysteen ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan maleeshiya beeleedka dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka labada dhinac, maamulada degmada, saraakiisha ciidamada daraawiishta, madaxtooyada, ciidamada isku dhafka ah iyo mas-uuliyiin kale. Labada dhinac ayaa ku heshiiyeen maleeshiya beeleedka ku dagaalamay deegaanada galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo degmooyinka Galdogob iyo Bandiiradley. Sidoo kale labada maamul madax ka socota ayaa si wadajir ah u kormeeray goobihii maleeshiyaadka lagu kala qaaday si loo hubiyo dhaqangalka kala qaadista maleeshiyaadka. Marka la xaqiijiyo dhaqangalka heshiiskan hordhaca ah ee xabad joojinta ah iyo kala qaadista maleeshiyaadka kadib, waxaa loo gudbi doonaa dhamaystirka heshiiskan shir looga wada hadlayo xalka gaadhista sababaha soo celceliyo colaadda iyo dirirta uu ka furmo magaalada Gaalkacyo. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland Maxamed Faarax iyo Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa ka warbixiyey.
Noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaad inuu Ilahay naga damiyo, nabad Ilaahay subxaana wa tacala inuu na siiyo. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horeeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiya allena waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa nooga go'nayd. Wasalaamu calaykum.
Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu fidiyey dhigiisa wadanka Syria Bashaar Al Asad. Erdogan iyo sidoo kale Bashaar Al Asad ayaa xiisada u dhexeysay sanadihii ugu dambeeyey labadan wadan ee deriska, ayaana sidoo kale khilaafkooda ay cirka isku sii shareeray, waana markii ugu horreysay oo ay wada kulmaan labada madaxweyne, iyadoona horey markaasi dadaalo kala duwan loogu bixiyey sidii markaasi laysku horkeeni lahaa. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa in madaxweyne Erdogan uu isaga go-aan kale uu qaatay, sidoo kalena uu casuumaad uu fidiyey dhigiisa wadanka Syria. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka.